Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waxaan idiin wadaa another live. Barnaamijkaas adoo yaaban oo indhaha ay ku waaweynaadeen baad meeshatan ka tegi doontaa.
Muddo 2 sano ilaa 3 sano wiil baa jiray nala shaqayn jiray, tigidhka albaabka noo jiri jiray. Wiilkaas tigidhka noo jiri jiray saaxiib baan ahayn, Yaareed Nigiyo baa la yidhahdaa.
Barnaamijku qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.
Maanta iska daa ninkaas inaan idhaahdo tigidh buu ii jiri jiray ama saaxiib baan ahayn.
Waa tahay, maanta waxaan idiin wadaa fanaaniin heer caalami ah, international ah, muuqaaladooda iyo daawashadooda ay gaarto ku dhowaad half billion oo Soomaali hees Soomaaliya kusoo heesay. Calashaan hees Ingiriis iyo Sawaaxili iyo Etoobiyaan isugu jirto bay ereye ayagana Soomaali iyagoo ku luuqeynayo oo qaadaya ay kusoo dareen. Waa fanaanka qaadi jiray heestii Tetema, Diamond, fanaankii la qaadi jiray Rayvanny iyo weliba Yared Nagu nin la yidhaahdo oo Etoobiyaan ah, oo barnaamijkan heesta markii laga yimaado qiso barnaamijka ay idinkugu hayo, oo weliba fanaan caana oo Soomaaliyeed oo fanaankaas ka sheekeynayo aqoon ay isku lahaayeen. Horta madaxa maanta idin weynaan doonaa, laakiinse bal inta aan qisada barnaamijka ku tacalluqda iyo fanaankan qisada wiilka fanaanka Soomaaliyeed dhex martay ku tacalluqda intaan idin gudbin, bal heesta horta wax yar aan idiin fasaxo, ereyada Soomaaliga ee ku jirana wax yar aad ila aragta. Dabcan sidaa ujeedaan magacii Soomaali.
Wadai dawakaiga, hey dawakaiga, adiga dawakaiga.
Dhawaaqayga, adigaa dhawaaqayga waa haysaan Soomaali. Macnaha wuxuu inaa ila fahmaysa inaan rajeynaa in meesha Soomaali uu ka socdo, xoogaa qaab duwanha loogu dhawaaqo, laakiin ereyo Soomaaliya waa meesha maraya.
Hey dawakaiga, kaalay kaalay hoyo.
Kaalaye kaalay hooyo, way la socotaan.
Hey kaalay hurno, naanalay sida ano oh.
Macaanay sidii caano aan kuu fuuqsado aan kuu cabo. Macnaha waa ereyada Soomaaliga ee heestii ku jirto. Fanaankan waxaa la yidhahdaa Yared Nagu, waa fanaan heer caalamiya oo Etoobiyaan ah. Wuxuu showye ku qabtay Australia, Yurub, dhankaasi London iyo Switzerland iyo wadamo badan, dhankaas iyo Maraykanka, Washington iyo New York iyo meelo badan buu ka tumay.
Kaalay kaalay hoyo, hey kaalay hurno, naanalay sida.
Intaas wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya qeybta Itoobiyaanka, waxaa kusii xigaysa qeybta Kiswaaxiliga. Annagana ma qusayso. Qeybta labaad ee Soomaaliga ay kaga jiraan inaan ogaanaa muhiima. Sidoo kale meesha ay ku daansin garaynayaan magacii Soomaaliya oo la xardhay oo la mataqaanaa buluug iyo caddaan oo calankiyaa lagu xardhay ba iyadana meesha ku yaala. Ba qaybta iyadana Soomaaliga markii laga yimaado Sawaaxiliga iyo Kenyaanka aan isla fiirino.
Kutiito sida adiga idawaado sidaan ku farhano.
Sidaa ujeedeen haddeer qaybtaas waxay ahayd qaybtii Soomaaliga ahayd. Sidoo kale waxaa jirta qaybta Itoobiyaanka, qisadaan u gudbi doonaa, laakiin iyaduna qaybta Itoobiyaanka ah sidan u dhacaysay.
ስለ ፍቅር ዘና በያዚጋ ደሞ።
Kadib waxaa soo geliyey Rayvanny oo isagana qaadaya qaybta Kiswaaxiliga ah.
Aya tongen boga, ototo kaneroka, katamukana.
Ninkan xaggee naga soo galay? War ninkan nasita muxuu ahaa? Waa su-aalaha ugu badan ee madaxiina hadda ka dhex guuxaya. Anaa idinka dabageynaya. Janis yarisiya fanaanka Saalax Carab waxaa laga duubay hadda ka hor documentary. Documentarygaas waxaa ka duubay Dayax Films oo sidoo kale dad badan oo caana sida Sharma Boy iyo dad badan oo caana ka duubay. Documentarygii uu ka duubay Dayax Films waxaa ku jirtay qiso Yared Nagu ninka la yidhaahdo uu kaga sheekeynayay fanaanka Saalax Carab. Yared Nagu wuxuuba ahaan jirayba Saalax Carab iyo meel ay ku heesi jireen oo habeenkii lagu caweysan jiray oo cashooyinka iyo shiishadaha iyo nidaamka iyo mataqaanaa baashaalka loo baashaaltegi jiray. Dadka lacagaha iridda ka aruuriya ee waardiyaashaa buu ahaan jiray. Bal idinka iyo Saalax Carab aan idin kala baxo.
Aad arkay wax iga yaabiyey. Waxaa jirtay meel club ah aan ka heesi jirnay ama caways lunch oo Addis Ababa ayaa jirtay. Muddo 2 sano ilaa 3 sano wiil baa jiray nala shaqayn jiray, tigidhka albaabka noo jiri jiray. Wiilkaas tigidhka noo jiri jiray saaxiib baan ahayn, Yaareed Nigiyo baa la yidhahdaa. Maanta iska daa ninkaas inaan idhaahdo tigidh buu ii jiri jiray ama saaxiib baan ahayn, waxaan layga aaminayn inaan idhahdo waan aqaanaa baan layga aaminayn.
Sababtoo ah waa xidigaha ugu waaweyn Etoobiya. Waxaa ahayd 2015-kii anoo iska wareegaya YouTube-ka waxaan arkaya Yaareero Washington show ku qabanaya. Dib baan u raacay, London buu ku qabanaya, Australia ku qabanaya. Dib baan usii galgalay, wuxuuba iibsaday guri, baabuur, caruur dhalinyaro darbijiifuu soo ururiyey, nolol uu siiyey. Waa ya ninkaas? Waa ninkii shalayto aniga ii shaqaynayay. Waa waxaan aan kula hadlaya been maaha, iyadoo si sure ah oo xaqiiqo ah ayay tusi doonaa dadweynuhu ama Soomaali Maxamed. Fanka Soomaaliyeed waa heerku taagay maanta. Anigu iska daa inaan idhahdo ninkaasaan saaxiib ahaynay, ama iska dhaaf inaan idhahdo wuu ii shaqayn jiree, waana
Yared Nagu macnahaasa adduunyada marka ay noloshaada ku saacidayso, waddankaagana uu dowlad leeyahay, fursado fara badan oo haddaa talent leeda aad si fudud adduunka wax kula qaybsan kartid, adoo luuqadaada Itoobiyaanka ku heysiya, adoo luuqadaada Soomaaliga ku heysiya, adoo luuqadaada Sawaaxiliga ku heysiya baa jirta.
Maanta anigu iska daa inaan idhahdo ninkaasaan saaxiib ahaynay, ama iska dhaaf inaan idhahdo wuu ii shaqayn jiree, waan aqaanaa ama waa saaxiibkii, baan cidna iga aaminin, sababto waa qiimo darrada uu leeyahay fanka Soomaaliyeed. Waxa aan la hadlay ama aan la xiriiray yarkii waktigaas ay tigidhka wada istaagi jireen ee uu tigidhka wada goyn jireen. Documentary-ga waan kusoo dari doonaa insha Allah. Muumin ayaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi anoo waddada maraya ayaa waxa dhacday baabuur madow ayaa isoo dabagalay. Baabuurkii madoobaaba waxa dhacday hoonku ii garaacaa, "Istaag, istaag," buu igu yidhahdaa. Deetana waan cabsaday buu yidhi, waxaan isleeyahay baabuurkan qaaliga ku daba socdaa muxuu ahaa? Tallaabadii buu in yarkii xoog u sii socdaa. Markuu u istaagi waaya, markii dambe ayuu baabuurka intuu istaagay ayaa waxaa ka soo degay gaadhigii ninkii aan dhaxanta wada istaagi jirnay oo tigidhka wada jiri jiray ayaa ka soo degay. Wuxuu yidhi waxay igu noqotay amakaag. Marka yarkan annaga qaybteeda Soomaalida uu lacagta noo jiri jiray, Muumin Yaadheer oo ah iminka ninkan aan ka hadlaya fanaanka Etoobiyankana, hoteelka aan ka haysano ayuu qaybtiisa percent-iga ay leeyihiin uu ururin jiray. Waxaa la bilaabi jiray 12-ka habeenimo ilaa maa 5-ta subaxnimo caweyskaas. Wuxuu ku leeyahay markaan wiilkii arkay oo gaadhiga ka soo degay, waxay ugu noqotay u qaadan waa. Kadib halkii waan isku salaamnay, waan isku dhedhegnay. Anoo salaantii ninkii aan si fiican iskaga bogan bu kuleeyay ayaa ummaddii dariiqa maras oo dhan baa igu soo ururtay ku leey oo raba inay sawir la galaan. Ninkiiba jaanis waan waayey bu kuleeyay. Waxaa dhacday markii dambe inuu buuq buuq markay noqoto uu ninkii igu yidhahdo "Inamari." Aan ku idhaha "May." Bes uu iska tegey buuri. Saa markuu tegey waa ummaddii Xabashida aniga yimaadeen, "Waryaa Soomaaliya xun, maxaa adiga ku baray ninkan? Noo sheeg." Wuxuu ku leeyahay markaan ku yidhi, "War ninkan meel baan ka wada shaqayn jirnay." "Beenaalaa tee, noo sheeg waxaa ku baray." Waa ummaddii waddada maraysa si uu kuugu istaaga adiga. Fan Soomaaliyeedow, xaal qaado.
Waxaan u malaynayaa marka hadda meeshuu ninka naga soo galay, Soomaalida contactiga meeshuu kala leeyahay iyo Soomaalida ninkaa meeshuu kala soo jaanqaaday inaa fahanteen. Wuxuu ahaa fanaan markiisi hore meesha kalaabada iridda iyo hoteelka iriddiisa istaagi jiray oo dadka lacagaha ka aruurin jiray, dhalinyarta Soomaaliyeedna halkaas ku bartay dad wanaagsan inay yihiin, dad dhaqan leh inay yihiin, dad dadka soo dhaweey inay yihiin. Laga yaabo xataa dhowr habeenoo kale in mikrofoonka loo dhiibo, heesihii wax isku dayey. Laakiin markii dambe waddaduu doonaba ha mare, ee annaga qisadiisa dhabta hadda ma haynee, waddaduu doono ha maree, ninkii oo kala kacday. Waa nin waddan dowlad leh, wasaaradda waxay haystaa, waxaan ku yidhi fanka iyo suugaanka, hadduu heesay kharashka iyo wixii ku yidhi xataa bangiga lacaga deeminaya, kharashaad baa la deeminayaa, waa la garab qabanayaa, fanaaniin kale oo wadamada kale qurbaha ku nool baa lagu xirayaa. Waa mamaan wadankaagu markuu dowlad leeyahay waxyaalaha uu ku fiican yahay bay kow ka tahay. Yared Nagu waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, waa mahadsan tahay saaxiib. Aniga af Ethiopian ma aqaan aan kugu dhahay thank you very much, maadaamaad heestaadii ugu dambeysay aad la qaadaysay Rayvanny, aad lagu sharaftay. Waxaan ku leenahay sharaf iyo karaamaa leedahay. Waayahay, barnaamijkii maanta idinkaga dabageerayay fanaanka heesta Soomaaliga ama ereyada Soomaaliga kusoo heesay, xaaladiisa iyo meeshuu nagala soo jaan qaaday, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.